Wasaaradda Horumarinta Biyaha Gobolka Sool ayaa Laascaanood ku qabatay xuska maalinta faraxalka. Xuskan oo ahaa markiisii hore xuska maalinta biyaha dunida, waxay u bedeshay, sida ay horeba uga dhawaajisay Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, maalinta faraxalka, iyadoo ka duuleysa halista caabuqa coronavirus iyo in la faraxasho si looga badbaado. Munaasibadan waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana madasha ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha Gobolka Sool iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, iyagoo ku dheeraaday muhiimadda uu faraxalku bulshada u leeyahay.
Maalintii biyaha adduunka, World Waterkii, aynu qaban jirnay sanad walba, haddaayoo kale aynu qaban jirnay, waxaa maanta inoo weheliya caabuqa fayraska oo aynu ku wacyigelinayno dadku inay faraha dhaqdaan oo weelka xalaan oo musqulaha nadiifiyaan oo meel kasta oo qashin yaallo iska fogeeyaan ayaynu ku wacyigelinaynaa dadkeennana. Guddigoodna waa inay gacmaha isu qabsadaan siday nadaafadda magaalada u sugi lahaayeen reer reer iyo xaafad xaafad iyo qoys qoys iyo guddigood. Reer reer markaan leeyahay waa aqalaqal.
Ilaahay baa mahadle. Dhammaan waan salaamayaa xafladan ballaadhan dadka ka soo qayb galay, dadweynaha reer Laasacaanood, iyadoo maanta ay tahay maalintii biyaha adduweynaha laga xuso. Aada iyo aad iyo arrin maalin muhiiba u tahay. Sida la sheegay oo jirta kolley, waxaan u maleynayaa laba waxyaalood oo isgalay inay jiraan, iyada oo aynu ognahay adduunka haddeer maanta cudur laga qaylinayo, coronavirusku inuu jiro oo laga qaylinayo, cudurkaasoo mar walba leeyahay nadaafadii iyo wixii keenaya cudurka keenaya in laga hortago oo ay jirto. Haddana waxaa soo ku jirta meesha 23-ka maalish oo bishii saddexaad 2020-ka ah, iyadoo maalin kasta biyaha adduunka laga xuso. Marka keliya un waxaa weeye sidii nadaafadii, waxyaalihii cudur keenaya, caafimaad darra inagu abuuraya aada looga hortago oo cid waliba ay ka taxadirto, si aada iyo aad mug iyo miisaan ay ka taxadirto. Keliya unbaa xafladan loo qabtay wacyigelin weeye. Gebi ahaan waynu ognahay in ay ka soo baxday dowladda, inay ka soo baxday ama amiiro lagaga hortegayo ama guddiyo loo xilsaaray oo heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo, cid walba loo xilsaaray.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka SAAB, Laascaanood.
Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.